10-ka Noofembar doorashaa dalka ka dhacaysa. Doorashadaa dalka ka dhacaysa waxa weeyaan waxaa la kala dooranayaa taariikh iyo taariikh la-aan baa la kala dooranaya.
Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar oo aanu doorashada natiijadeeda qof waliba kaadhkiisa soo dhowaysto iyo inagoo halgankaa inaanu marlabaad xaqiijinno ka wada shaqaynaa. Mujaahidiintoo guulaysata ayaa inoo ballana Ilaahay idankii.
Ururkan inaad siisaan isubooddaa la yidhahdaa isbahaysi bay baratee, isbahaysi bay baratay oo ay ka hadashaa oo iyagoo ishayshaysta oo marna Xirsi la haysto, marna Xaashi la haysto ayay yidhaahdaan isbahaysi baanu nahay.
Ururkeennii u soo baxnay waxa weeyaan inaynu cadceeddaa ugu xamilayno, inaynu waxa weeyaan dareen shucuureed u muujinayno, waxa weeyaan inaynu xoog iyo muruq iyo maalba ku garab taagannahay urur siyaasadeedka Horseed. Ha guulaysto, ha guulaysto, Allahu akbar. Cabdilaahi waxa weeyaan mujaahidkii u soo halgamay waddankan, waxaanuu ku leeyahay magaalada Berbera xaq buu ku leeyahay. Waxa weeyaan waa inaynu waajibkiisa gudnaa, waa inaynu haddii Ilaahay idhaahdo aynaan cid la simin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo la ismaqli maayo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaynu nahay gobolkii Saaxil, waxaynu doonaynaa inaynu u hilino maanta Cabdilaahi Darawal oo Saaxil xaq ku leh oo mujaahid ah, isagoo ku suntan mujaahidiintii u soo dagaalantay dalka, ku suntan mujaahidiintii u soo dagaalantay dalka. Waxaynu ku farteenna aynu ugu ridaynaa Cabdilaahi Darawal. Mayla qaadateen? Codkiina ma siiseen? Berberay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu ku inoo ballana inaynu Cabdilaahi soo saarno gobolka Saaxil oo aynu farteenna siino, isaga iyo xusbiga Kulmiyaba aynu siino farteenna. Xisbiga Kulmiyana u codeeya, Cabdilaahi Darawal la siiyo codka. Labada xisbiba waa isdaba socdaan labada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Horseed loogu dabaaldegayo 31-kii bishii 10aad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u mahadnaqaya dadweynaha ballaadhan ee gobolka Saaxil ee ka soo qayb galay xafladda Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ee Horseed. Soo ma soo saaro? Haddaynu nahay gobolka Saaxil, mujaahidku xaq badan buu ku leeyahay. Waxa weeyaan ninkii aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii ciidamada dhidibada u aasay. Marka xaq badan buu ku leeyahay mujaahidku hadday nahay gobolka Saaxil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha halka ka soo qayb galay xafladan aadka u quruxda badan ee taageerayaasha ururka Horseed. Si gaara waxaan salaamayaa saxaafadda quruxda badan ee hortaagan. Mar labaad waxaan salaamayaa saraakiisha inaga soo booqatay ee ururka Horseed, afhayeen ku horeeyo ee Hargeysa inooga timi, waqtida ballaaran afhayeenka ururka Horseed hogaaminayo. Si gaar ayaa iyagana u salaamayaa. Dhammaan ummadda Somalilandna waan salaamayaa, si gaara ciidamada qalabka sida ayaan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay uun Horseed ha guulaysto, Cabdilaahi Darawal ha guulaysto, dhammaan Somalilandna guul baan rajaynayaa, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Codka aynu siino Cabdilaahi, Cabdilaahi aynu doorano. Cabdilaahi waa hogaamiyihii habsamida gobolka Saaxil ku naalooda soo dhiciyey. Waa ninkii maalintii aynu SNM ay gashay gobolka Saaxil ama guud ahaan Somaliland ee Somaliland xorowday, waa ninkii u badheedhay 300 oo baabuur oo ay faqash ka soo kaxaysay gobolka Maroodijeex. Waa ninkii dheenta u galay, waa ninkii diiday inuu gaari dhaafo oo ay Saaxil gumowdo ama halgamayaashii Saaxil ay halkaa ku madoobaadaan. Waa ninkii u guntaday reer Saaxil, waa ninkii Saaxil xoreeyey si gaara, waa ninkii Somaliland dhidibada u taagay, ciidamada qaranka aasaasay. Si gaara aynu Cabdilaahi gurgoodne reer Saaxil ugu eegna, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan salaamayaa dhammaan
Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa ugu soo bannaanbaxdeen ururkiina sharafta ee aad bacadka u xamiisheen, ee aad lugta u xamiisheen, ee aad u soo taxshiisheen, ee aad meel kastaba uga timaadeen ayaan walaalayaal idinka mahad celinaya. Walaalayaal, ururkeennuna waxaynu leenahay marka hore Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, marka labaad ha noolaato, marka saddexaad ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Walaalayaal, haddaynu nahay gobolka Saaxil, taageerayaasha ururka Horseed, waynu ku mahadsanay bannaanbaxan aynu isku soo bannaanbaxnay halkan aynu taageeradeenna iyo cidideenna ku muujinay. Waa inaynu maalinta codbixinta sidaa iyo si ka daran waa inaynu bacadka u xamilo oo ugu soo baxno. Walaalayaal, waa laba cod, qof walba oo muwaadiniiba laba cod buu leeyahay. Codka hoose waxaad siinaysaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan, codka sarena waxaad siinaysaan madaxweyneheenna sharafta leh Muuse Biixi Cabdi.
Meel buu iisii yaallay. Hubka laysku dilaa ama laysku gumaadaya waa kaadhka. Xabadna maaha, qori maaha, midi maaha. Waxa lagu kala adkaanaya waa kaadhka. Qof walooba kaadhkaagii gacanta midig ku soo qabso. Maanta mooye 9 shoo kala hadhay. Markaa diyaar garow, nin walowba halkii aad ka qaadatay kaadhkana ku dhowow, meel kastoy tahay. Sanduuqana ha lagu hubsado. Reer Horseed haddaanu nahay, waxaanu isku daabannay xusbiga Kulmiye. Gacantaana waxaanu ku dooranaynaa madaxweynaha, gacantaana ururka Horseed baanu ku dooranaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaanu gacanta midig ku dooranaynaa, gacanta bidixna waxaanu ku dooranaynaa ururka Horseed. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calayhi wasalam. Marka hore nebiga aynu ku sallino, marka labaadna Ilaahay aynu weyne, isaga ayaa mahadle ina soo kulmiyey oo goobtan isugu keenay oo waasan inoo bariyey. Allaha waa mahadinaynaa marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, xoghayaha iyo bahda saxaafaddaba. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, halkan Cabdulaahi Xuseen Darawal uma baahna ammaan badan oo halkan laga sii jeediyo. Waa nin ammaano weeyaan. Wuxuu ku ammaanan yahay waa ninkii dubu heshiisiintii reeraha ummaddu markii ay islaayeen ee ummaddu wakhtigiina Cigaal dubu heshiisiinta ninkii lambarwan ka galay weeye. Ninkii ciidamada Somaliland dhidibka u aasay weeyaan. Haa, markaa ninkii duurka u galay ee aynu wada garanayno ee kaneecadu u cuntay, abgurida u sigtay, ee ay haddii allaba ku leeyahay injirtu u gashay waddankan la yidhaahdo Somaliland. Iminka isbeddel sheegayaani, maanta isbeddel maaha, laakiin waa kala doorasho, laakiin wakhtigaasay isbeddel ahayd. Sidaa daraaddeed waa dadkii isbeddelkan aynu maanta ku nool nahay inoo sameeyey weeye Cabdulaahi. Raggii dhaliyey weeye isbeddelka aynu maanta ku nool nahay ee Somaliland, ee magaca Somaliland sursuurta ka soo saaray. Sursuur baa laga soo saaray magaca Somaliland, raggii sursuurta ka soo saaray weeye Cabdulaahi. Cabdulaahi inaynu xusbi gaadhsiino ayaa inaga ballana haddaynu nahay Somaliland reer Berbera. Annagu waanu ku ololaynaa. Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye, odayaasha u cadcad xusbiga Kulmiye ee gudaha iyo dabaddaba ka ololeeya baan ahay. Codka labaad waxaan kula ballamay magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta codka labaad inay Cabdulaahi Darawal siiyaan.
Idinkana waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin ururkan, inaad siisaan isubooddaa la yidhahdaa. Isbahaysi bay barateen, isbahaysi bay baratay oo ay ka hadashaa, oo iyagoo ishayshaysta oo marna Xirsi la haysto, marna Xaashi la haysto, ayay yidhaahdaan isbahaysi baanu nahay. Teenna maxaa la yidhaahdaa? Isuboodo. Maxaa inaga badanay inaynu isubooddada soo saarno oo aynu soo saarno labada mujaahid? Ballan ma tahay arrintaasi? Mar labaad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh, hablaha qiimaha leh, dhallinyarada, haweenka dhammaan. Waxa weeyaan haddaan labaydinkeeda leeyahay, akhyaarta halkan isugu timi ee baaweynta urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeyaan annagu waxaanu xalay baanu magaalada nimi, waxaanu idinka nimi xaggaa iyo magaalada Hargeysa. Gobolka Saaxil iyo bahweynta urur siyaasadeedka Horseed ayaanu u nimi. Maanta waa xafladeennii, waa kaambeynkeenna maalintii ugu dambeysay. Insha Allahu waxaan ka codsanayaa inaynu ku guulaysanno waxa aynu doonayno oo ah inuu ururka Horseed noqdo xisbi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu mar labaad noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dooranaynaa oo aynu xisbi ka dhigaynaa ururka Horseed, madaxweynena waxaynu ka dhigaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxa weeyaan waxaynu kala dooranaynaa doorashaa dhacaysa dalka ka dhacaysa 13-ka Nofembar. Doorashaa dalka ka dhacaysa, doorashadaa dalka ka dhacaysa waxa weeyaan waxaa la kala dooranayaa taariikh iyo taariikh la-aan baa la kala dooranaya. Taariikh iyo taariikh la-aan baa la kala dooranaya. Somaliland waxaa laga soo aasaasay meel adag bay ka timi. Somaliland rag baa u dhintay, hooyooyin baa u asay u qaaday, hooyooyin baa u goblamay. Waxaan ku dhahday mujaahidiin baa u dhintay. Waxa weeyaan dalkan halka laga keenay laydiin sheegi maayo, da'yartuna way ogaan doontaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid ahaayeen halyeeyadii Somaliland ee keenay maandeeqdan aynu ku raaxaysanayno iyo dalkan aynu maanta aynu joogno kuwii keenay weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba inuu guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba inuu guuleeyo. Waxa weeyaan fartiina waxaa ku hubsanaysaan, walaalayaal, ururka Horseed oo aynu ka dhigayno xisbi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu madaxweyne ka dhigayno. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka goobta ah ee reer Berbera ee ahlu sharafka ah ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, madaxda gobolka, mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka madasha ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ee sharafta leh madasha joogta, waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan fogeeyaan oy meel fogeeyaan. Ugu horreyn waxaan ku bogaadinayaa bahda reer Berbera saaka, iyadoo milic kulayl ay tahay, inay goor hore madasha yimaadeen si ay ururkooda Horseed ee uu hoggaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal ay madasha u yimaadaan oo ay u muujiyaan inay taageero weyn u hayaan. Walaalayaal, Idinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaa laga hadlay oo mas-uuliyiintii iga horreysay ka hadleen in isbahaysi ay wadaagaan urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Talow isbahaysigaasi ma mid daneed baa, ma mid dan kooban baa? Maya, waa isbahaysi qaran weeye. Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gashay in halgamayaasha murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan, danta qaranka ayaa keentay inay isbahaysi siyaasadeed oo qaranka Somaliland u adeega ay sameeyaan oo isu kaashadaan difaaca qaranka, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka ambaqaadka horumarka qaranka. Walaalayaal, doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar dhacaysa ee maanta haddaynu Horseed nahay aanu maalinteennii labaad soo gebagabaynay, doorashooyinkii hore Somaliland way ka adag tahay, weji weyn oo ka duwan bay leedahay. Muwaadiniinta waana hoostaan uga calaamadinayaa. Waxaan daawanayaa habeen dhexdaasa, waa doorashada koowaad ay faragelin toosa ku leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo raggii aanu Laascaanood isku dille G21 la odhan jiray ay natiijadeeda sugayaan. Waa doorashada qura ee aanay qarsanin cadowga Somaliland inay murashaxiinta tartamayo inamadeennii ah oo mid waliba xaq u leeyahay inuu talada dalka qabto iyo inuu talada dalka u tartamo. Cadowga Somaliland qaybo ka midii waxay olole ugu jiraan oonay qarsanin oo ninkayna Camay la yidhaha ka mid yahay inuu idhahdo Muuse Biixi Cabdi hadduu doorasho qabtana wuu dhacaya, hadduu qaban waayana wuu dhacaya. Ina Camay oo ku jira guddiga G21 waxaan u sheegayaa Muuse Biixi inaanu mar labaad dooranayno ficilada ay samaynayaan dartood, inuu soo noqonayo qaranka Somaliland, inuu mar labaad hoggaamin doono. Waanu usii bushaaraynaynaa, waana ka dhexi doontaan Ilaahay idankii. Maxaa markaa la doonayaa? Inamada tartamaya waa inamadeennii, laakiin ninka cadowga Somaliland dhibsanayo ee uu guuldarradiisa saadaalinayo ayaynu guushiisa taageeraynaa, taasaynu ka shaqaynaynaa. Waa inaanay naga qaldamin codka halkaynu ku ridayno iyo ulajeeddada aynu u codaynayno iyo waxaynu codka u bixinaynaa. Ma aha gudaheenna tartana, laakiin waa doorasho aynu doonayno inaynu ugu quusgoyno cadowga Somaliland ee dibadda, kuwa dagaalka joogtada ee qarankeenna ku haya, faragelinta ku haya, ina kala furfuraya, duulaanka inagu haya, dagaalamo aynu wada gallay. Kuwaasaynu doonayna inaynu ka nixinno oo aynu muujinno inaynu soo jeedno, inaynu midaysannahay. Qaranka Somaliland doorashada inuu ka dabaalanayo, in ka soo baxa uu hoggaaminayo, ka soo baxa oo ah Ilaahay idankii Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaysan doona codad cadowga Somaliland ka nixiya Ilaahay idankii. Waxaan ku soo ururinayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogtaba farta ugu fiiqayaa, waxaa inoo ballana Horseed xisbi ah Ilaahay idankii iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ah madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu ka farxinno kuwii inoo soo halgamay, inaynu muunayno, inaynu xurmayno, codka inaynu siinno, inaynu qabyada qarankee jirta inay si aanba qaadaan oy dhammaystiraan aynu ku gacan siino. Taasaa walaalayaal Horseed ahaan inoo ballana. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo taageerayaasha Horseed ee xalay tolo dabaaldegyada waaweyn sameeyey magaalada Hargeysa, magaaladii gobolkii cagaarnaa ee Gabiiley, xaruntii halgankee Balligubadle, xaruntii marsadii magaca lahayd, sharafta lahayd ee Berbera, xaruntii geesiyaasha iyo halkii laga aasaasay Somaliland ee Burco, madashii aqoonta ee Boorame. Meel kasta oo Somalilandna Horseed xalay waa looga dabaaldegay iyadoo lasoo afmeeraayo kambeynka maalintiisii labaad uu galay. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar Oo aanu doorashada natiijadeeda qof waliba kaadhkiisa soo dhowaysto iyo innagoo halgankaa inaanu mar labaad xaqiijinno ka wada shaqayna. Mujaahidiintoo guulaysata ayaa inoo ballana Ilaahay idankii.